Bismillah, waxaan joognaa Istanbul oo Turkiga ah. Maxamed Cabdulaahi waa nin dhalinyaro ah, isagoo 18 jiruu dalkan yimid, waxba muusan haysanin. Dhowr iyo toban sano kadib maanta waa milyaneer, maamula shirkadda Som Turki. Maxamed, sheekadaas aad bay cajiib u tahay.
Si fiican.
Bal aan dadka u daafurno, 18 jir adoo ah markaad timid dalkan, ujeedkaaga muxuu ahaa ood u timid Turkiga?
Catosh, aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaan asxaabta intana daawanaysa, inta kaleba. Nin horta markaa waddanka imaanayay waxaan ku imid leen waxbarasho. Waxaan kasoo galay Suuriya. Intaan wax baranayay iyo intaan iska daba wareegayna waxay nagu qaadatay ilaa iyo 3-4 sano oo kale inaan maaragtay aan luuqadii barano oo aan iisheeg waxbarashadan dhamaystirano. Kadib markaa arkay in dhalinyarada inta badan waddankaa noogu timaado ay socdaan ama Yurub ama America ama Canada oo kale. Waagaa imaanin waxaa aada u jiray waxa la yihahdo qaxootiga, dad qaadi jiray oo UN-ka qofkii sanad joogo, 2 sano joogo, UN-ka aadi jireen oo waa la qaadi jiray. Anigu laftigii waa ka mid noqday dadkaas. Maraykanka waan helay interviewga wixii ilaa maarata fiisahayga waan qaatay. Marka dambe waxaan go'aansaday inaan waddankan aan maaragtay aan iska joogo, aan iskaga ganacsado. Waxaa ii muuqatay riyada maanta hadda aan ku jiro inaan gaari karo iyo mid ka weynba. Haddaan Maraykan tago 5-6 years inaan ku maqnaan doono, inaan baasboor soo qaato, dib u soo laabto keliya. Canada, meelahaas sida Yurub oo kale, dadka baasboorka kala imaadaan ayaga waxbaysan imaadaan. Marka intaan baasboor raadsan lahaa, waxaan go'aan ku qaatay inaan shaqaysto oo aan lacagta sameeyo. Kadib markaan lacag sameyno, adduunka meesha raban aan aadi karo, taasa aaminsanahay. Alxamdulilah, maanta riyadeena maarata Way noo rumooday.
Lacagtii ma samaysay marka?
On the way, weli waa wadnaa, lacag lagama dhargo, weli howsha waa socotaay.
18 jiraad ahayd, maanta 31 jiraad tahay.
Si fiican.
13 sano hantida aad samaysay, ma is leedahay Yurub waad ka heli lahayd haddaad berigaa dhoofi lahayd?
Maya, xataa wax u dhow xataa kama heli leen. 13 sano ka hor raggii waddankan ka tegay oo Maraykan tegay ama Canada tegay ama Yurub, Ingiriiska, Sweden, Holland, meel walba tegay, had dib noogu soo laabtay ayagoo baasboor qaleyla wato. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa waddankooda meel walbo meeshu Ilaahay wax kugu siiyaa la joogaa, lagama tago. Ilaahay daduu Africa ku hayaa. Nairobi dhalinyarada aaday maanta markii bilyaneero waaye. Soomaaliya ragaa weligooda kasoo bixin oo hadda markaa tagno ku dhahay, "Maxaa haystaa?" Ana anigoo 200 300,000 oo tahay business aan inaan bilaabo, saas kuu fiirnaa, million ma haystaa ku leeyahay. Marka meel walbo Million dollar ka badan dadaa Soomaaliya ka shaqaysto, Xamar joogo oo maanta weligood Yurub iyo America aadin.
Million dollar. Maxamed, lacagtii kuugu horreysad ku bilowday beec mushtarka imisay ahayd?
Markaan aan shirkaddan furanayay oo aan aasaaskeeda shirkaddan, shirkad baa iigu horeysay oo nin maaragtay oo aan saaxiibanahay aan wada lahayn. Shirkaddaas waxaan ku bartay qaabka loo shaqeeyo waddankan sharciyadiisa. Kadib waxaa go'aan ku qaaday inaan anigu shirkaddan u madax banaana keligii inaan furto.
Maxaad haysatay marka?
Waxaanu ku bilaabnay 150,000 aan ku bilaabnay markaas.
$150,000.
Ha.
Dabcan 150-ka dee hal subax lama aadan soo kicin, ardaynimaadna halkan ka timid markaad imanaysay.
Si fiican.
150-kaasaad ku heshay laftirkeeda?
No, intaan shaqada gelin ka hor, aan xafiisyo furan ka hor, waxaan ka shaqeyn jirnay dadkaa la shaqeyn jirnay, sida dad ganacsatadeena Soomaaliya ka imaanaya oo kale, inaan maaragtay u raacno warshadaha ay commissionna siiyaan, inaan maaragtay Turjumaan ahayn, ma fahantay?
Turjumaan ahayn.
In maaragtay dadka waddankan imaanayo, ganacsatada weliba Turkida Soomaaliya aado inta badan oo rabaan Soomaaliya inay investment ku samaystaan, aan la shaqeyn jirnay. Hal maalin maysa ku imaan, sanado badan laftigeeda la aruurinayo, laga shaqeynayo. Waxaa kaloo igu saaciday oo maamadeeda maaragtay lacagay leedahay oo ayada dhaxalaan oo shan oo igu dartay si aan Hooyaday.
Hooyo mise xaas? Ha, maasha Maxamed.
Ah.
Waa gartay. Waxaan rabaa meeshaas hadalaa iiga baxay. Ardayaad ahayd, afka Turkigaad baratay, ganacsatada Soomaaliyeed warshadaha u kaxin jirtay.
Si fiican.
Marka luuqadda turjubaannimaad ku bilowdo waxaan.
Turjumaa ku bilaabaha.
Turjubaannimadii lacagtii kaa soo gashay iyo fahamkii ganacsiga.
Iyo faham ganacsiga wixii isku darsanay, waxaa u ogaanay inaan u baahannahay logistic ama business trade export inaan sameyno.
Marka waxaa la dhihi karaa Tujaaradan waxaad ka samaysay turjubaannimo.
Turjumaannimo, si fiican, aad iyo aad.
Tusaale ahaan, marka nin ganacsado Soomaaliyeed aad warshadaha Turkida geyso ood maalinkaa luuqadda Turkiga u turjubaanto, meeqaa lagu siin jiray?
2%, 3% waxa ku heshiisaan.
Waxa uu gato.
Waxa wax uu gato waxa ku heshiisaan.
Waxa uu gato aad percentage ku leedahay.
Standard ahaan boqolkiiba waa 3 commissionka adduunka oo dhan, qofka markuu broker yahay oo labada qofood u dhexeeyo. Soomaalida maadaama ay dad fiican yihiin oo aan maaragtay markaas annagana aan caawinaynay, Turkida ka caawinaynay, iyagana maaragtay waxay noo garanayeen Commission, lacag kale.
lacag kale. Soomaalida waa dad gacan furan u badan yihiin.
Dad gacan furan, dad fiican.
Marka dilaal turjubaan isku jiro yaad ku bilowday, maantana hantidan aad leedahay.
Ah, alxamdulilah.
Maxamed, inkastoo ganacsiga sir yahay, ma la dhihi karaa milyaneer aad tahay?
Ma lama dhihi karo. Dadkana maaragtay hadda haddaan dhahno intaasaa haysanaa waa
Ma alxamdulilah, Allah barakay, laakiin nimcada waa la sheegaa, soo maha?
Laakiin weli maan gaarin heerkaan rabay.
1 milyan maadan gaarin?
Ma aanan gaarin weli heerkaan rabay, laakiin insha Allah waa gaari doonaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaan rabnaa in waddankeena maaragtay dhalinyarada oo waxbaratay hadduu shaqo ka waayo waxbarashadiisa waa inuu xirfad u galaa.
Maxamed, afka Turkiga aad ugu hadashaa?
Alxamdulilah, in igu filan.
Waa gartay. Dhowr 31 sano jirtaa. Weli dad baa safraya oo weliba maanta waxaa la ii sheegayey Ismiir oo ah halka Griiga laga galo inay dhalinyaro Soomaaliya ku dhammaadeen.
Si fiican.
Dhalinyarada intay Turkiga timaado ama waxbarasho ha u imaadaan ama caafimaad ama si kale, haddana Yurub usii gudba kuna rafaada, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi horta dadka isku mowqif maahan. Markaan anaga Soomaaliya kasoo tegayna 2007kii, raggii nala socday qaar baa targetkooda Yurub ahaa iyo tahriib iyo inay baasboor inay wax qabsadaan. Dadna maysan haysanba waxay ku baxaan. Ana waxaa aaminsanaha dadka tahriibo waa dadka lacagta iskale wadanka joogo oo lacagta wadankana haysto, kuwaasa soo baxo, tahriibo oo Yurubna aado, hadhowna baasboor kala soo laabto ayagoo waxba haysan. Qaarkooduna ku dhinto badaha, qaarkooda ku rafaado, qaarkooda meelaysan aadina xataa aysan aqoon iyo meelay u socdaanba, way Yurub un keliya maqleen. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, timekii la tahriibaya lama joogo, waa laga soo gudbay. Qofka waa 2021-da, wadankaaga ku joog si nabada, kuna sugo dowlad maaragtay fiican ilaa iyo shaqa aad ka helaysid. Haddaad Turkiga imaatan, Turkigana jaanisyo badana ka jiro. Waa caasimada labaad oo keliya qof asagoo waxba haysan intu imaado oo lacag ka samayn karo.
Adigoo kale.
Istanbul. Anigoo kale.
Maalinkaad kasoo degaysa Istanbul, jeebkaaga lacag intee la egaa ku jirtay?
Aada u yaraa, arday ah, $200 aan watay.
Turki markaa imaanaysa $200 jeebkaaga ku jirtay, maantana dhowr account
Waa liisoo biilaya weliba, ha biilaa liisoo diraayo intaan maaragtay magaalada ka fahmayo oo aan Hooyadeyda, maasha Allah, waa nolosheeda waa number one.
Dabcan hooyana dee qeybay ku ahayd. Maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo.
Qofka aniga maaragtay heerka maanta aan gaarsanayo soo gaarsiiyey, mar walba i dhiso oo iga fekero oo maaragtay haddaa yidhahdo maanta nafsadaada u baahanahay, way ii awoodaa inay isiiso.
Alxamdulillah. Maasha